Dalagyada kala duwan ee ku habboon xilroobaadka ayay shacabka santarka Qundhi ee degmada Guradhaamo leh beerteen, kuwaasoo isugu jira dalagyada galleyda iyo masaga yaryareyda iyo sidoo kale qaraha. Shacabka ayaana sheegay inay xoogooda ku qodeen oo aysan helin cagafyada beeraha lagu qoto, taasoo koobtay in dhul badan oo ay beeran lahaayeen aysan beeranin. Waxayna sidoo kale la kulmeen cayayaan kaga dhasha beeraha oo aysan u helin daawo ku filan.
Xaaladda horta way iska fiican tahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxa weeyaan beerahan waxaan waa miigo, gacantaan ku miigeynay. Haddii aad leedihiin ka hadla, yacni Qundhi khaasatan dhibaatooyinka ka jiro dadka beeraleyda ah, dhibab badan bay qabaan. Dhibabkaasoo waxaa ka mid yihiin lambarka koowaad, gacan baa wax lagu miigeeyaa. Dadku waa dad iska qaxooti ah, xataa dibi ma awoodaan si ay ku gataan, ma ay awoodaan. Cagafna haba sheegin. Waxa ugu daran oo dhibaatada ugu weyn gacantay ku miigayaan. Waxaa kale oo ku xigto, hadda beertan mar horaa la cuni lahaa badarkeeda, wixii loo cuni waayey waxaa ku dhacay cayayaan. Cayayaankii oonan sun loo heenin, aanan waxba loo heenin, wuu bargooyey. Marka kadib baa Ilaahay intuu naga naaqoosay, intaan taxliil ku saydhnay oon culimo u fadhiisinay ayaan waxa weeyaan taxliishii lagu saydhay. Dee dadku hadda sidaa Ilaahay wuu naga aqbalay, bahalkii wuu ka dhintay. Sidaa kabacdi bay kusoo fuftay oo kusoo baxday haddana. Middaas saddexaad, dee waddanku marba waa cimilo. Hadda waxaan soo marnay 3 sano oo iska daba joog oo abaara. Intaas lagama cajisina, beeraha waa la abuurayey, nooc loo abuuraba ma ana haysanin seed marka lagu saydho, ma ana haysanin, waa seed la'aan. Midda afraad waxa weeyaan dhibaatada jirto, beerihii waa beero ka tan weyn dadka, dhulku dhul yar ma aha. Waxa weeyaan halkan iyo meesha la yidhahda Xaraarley markii beeraha ku jira la qiyaaso ilaa adigu 170 beerood weeyaan. 170kii beeroodba dadkii joogay isku tabar bay noqdeen. Waxa weeyaan hal beer oo cagaf iska dhaafi dibi lagu qodo ma laha. Waxaan dadka ummadda dowladda waxaan ka codsanaynaa in naloogu deeqo wixii aan kaga tabargeli lahayn.
Beerta aan beerto waxa weeyaan galley, xabxab iyo yaanyo, labadaa saddexdaa un baan beertaa. Daawo la'aan iyo maxay ahayday wax la yidhaahdo cayayaan uu ku dhasho beeraha. Hadda nafteeda xabxabka, qaraha baalkan la yidhaahdo wuu ku dhashay. Yaanyadu waa sidoo kale. Waxyaalahaasaa dhib nagu hayo, ma ogiye, waa saasaan u beeranaa.
Guddoomiyaha degmada Guradhaamoleh ayaa sheegay in dhammaan 15-ka qabale ee degmadu ka kooban tahay ay si weyn u beerteen beeraha, sidaas darteedna ay bulshada ka caawiyaan wixii tabartooda ah ee la xidhiidha dhanka cayayaanka iyo dawooyinka cayayaanka lagu daweeyo, balse aysan wada dabooli karin baahiyaha ee ay u gudbiyaan xafiisyada ay khuseysay heer deegaan.
Xilli roobaadka horta aad buu u fiican yahay roobku, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Roob wanaagsan ayaa noo da'ay oo aad u jeedaan kolley wax soo saarka hadda meesha ka muuqda ma aha mid ku baxay irrigation ama waraab, waa dalagii xilli roobaadka ku baxaya beer xareedaada ka faa'iidaysteen shacabka qabalaha Qundhi. Guud ahaan degmadana sidaasoo kale ayaa looga faa'iidaystay 15-ka qabale. Beertani ma lagu beerin dibi, ma lagu beerin cagaf, gacmaha lagu beeray. Marka gacan bay kaga faa'iidaysteen shacabkan. Dadaal fiican baana ka muuqda, natiijo fiicanna waan ka rajaynaynaa. Isxilqaan badan iyo wacyigelin aanu sameynay iyo isxilqaan shacabku ay la yimaadeen ayay ku timid. 15-ka qabalana waa noocaas ee degmada Guradhaamoole. Ciladaha lala kulma xagga seedka oo kale, ciladaha lala kulmaa waayo cimiladan seedka ku habboon in la hela waxay u baahan tahay daraasaad degmada ka xeel dheer. Waxaa jira oo kale cayayaan baa jira xilli roobaadka beeraha ku dhasha. Degmaduna ma gaadho 15 qabale inay daawo gaarsiisa ma awoodo. Marka cayayaanka laftarkiisa daawada ku habboon heer deegaan waan u gudbinay xafiiska beeraha, kolley weli jawaab kama aanaan helin.